Dee anu ducadu goorta balaayo noqotay ma garan karo bara sababku sidaa u dhigay. Kolka horeba balaayo lagama filayn, xasaradna lagama filayn ugaasku dee dadkiisa, laakiin shikiga meesha yaallay waxa weeyaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani ee gobolka Awdal, Roble Muuse Xoosh, oo waraysi gaarasiinaya telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, ayaa wuxuu gudoomiyuhu soo dhoweeyey shirka ducada dhowaan ku baaqay ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, kaasi oo maalinta beriya ka qabsoomi doona deegaanka Shaydheer ee degmada Awbari, dowladdeegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal ayaa waxa ku tilmaamay shirkaasi mid uu ka filayo wanaag, isla marhaantaana wax u dana Somaliland. Gudoomiyaha hore maasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay weriye Caraale iyo Bulsha TV. Run ahaantii haa, way jirtaa duco uu qabanayo ugaasku oo ku baaqay beelaha Gadabuursi oo Etoobiya lagaga baaqay, oo dhammaan dadka ka soo jeeda beelaha Gadabuursi oo ugu baaqay inay ducada yimaadaan oo magaalada Sheedheer ee Kililka Shanaad gobolka Faafan ka tirsan. De waxaan u aragnaa uun ugaas dadkiisii ugu baaqay duco oo ugu yeedhay, sida dee ugaasyada kale ee ummadda Soomaaliduba ay ugu yeedhaan ducooyinka iyo shirarka. Sidaa maanu aragnaa, waana waddan jaarkeenna ah oo waddan inala jaara weeyaan. Dee wax Somaliland iyo innaka aynu wanaag haynan uga sheekaynaa. Dadkana dee way joogaan, Jabuuti bay joogaan, Etoobiyay joogaan, Somaliland bay joogaan, Soomaalida kaley joogaan iyo adduunkaba. Dee wuxuu meel kuma koobno, xad ma lahayn. Marka maadaama aynan buqcada lagu qabanaya aynan ka tirsanayn Somaliland, annagu waxaan u aragnaa de taasaa wax layska weydiin laha oo la odhan lahaa shirka ay siduu yahay, muxuu u socdaa. Laakiin waddanka jaarkeennaa shirka ka dhacayay, kolle annagu wanaagun baan ka rajaynaynaa iyo guul iyo dadka maxaan ku dhahay Gadabuursiga ee gobolladan degaayay inay ducada dee waalidkoodii ka qayb galaan oo duco ay tegayaan oo ay diyaarna u yihiin. Run ahaantii hadday Somaliland joogaan iyo hadday meel walba joogaan, uman aragnaa u aragnaa inay ka qayb galayaan oo ugaaskoodii dee guudna ugu baaqay. Wax kaloo intaa dheer oo intaa ka baxsan in la tagaayo oo dee laga qayb galayna waa dadkii lahaa weeyaan, maxaan ku dhahay, dadkii loo baaqay weeyaan. Wanaag baana ka rajaynaynaa iyo guul inay waddamada Geeska Afrikaba u noqoto ay wax fiican uga soo baxaan. Marka Somaliland la joogo dee taariikh bay jirta, taariikhduna dadka iyadaa ku nool. Horta ugaaskani waa ugaas fac weyn oo 19 ugaas ku jooga ugaasnimada ummadda Gadabuursina. Waxay dad ilbaxa oo boqortooyadii Adal ka soo jeeday oo talo lahayd, iyadoo adduunyadu aynan casrigan uu soo gaadhin, tala xidhiidhsan lahayd. Shalayna waxaan arkay bara saabkoo leh wax kaloo balaayo ima jiraan. Dee anu ducadu goorta balaayo noqotay ma garan karo bara saabku sidaa u dhigay. Kolka horeba balaayo lagama filayn, xasaradna lagama filayn ugaasku dee dadkiisa. Laakiin shikiga meesha yaallay waxa weeyaan Somaliland waan isku ognahay oo waxay yar dhaydhaydaa, waxbay yar qarisaa, oo labada darifba saluug baa jiray iyo tabasho ay saluugsan yihiin sida ay horta gobollada kala duwan, dadka gobollada kala duwan. Dadkan anu waxaan aaminsanahay, dee anuusaan aaminsanahay xisbigaygaba iyo aniguba, gobolka Awdal oo gobol hantidiisu ay naba tahay, waa gobol hantida uu leeyahay ay aqoon tahay. Ugaaskuna waa nin PhD maaha, nin aqoon la weyn. Dadka Awdal waxay ku suntan buu ku suntan yahay. Anu rajo kama qabo, maxaan ku dhahay, culays badan kama qabo in waxaan wanaag hayn oo xun uga soo baxaya gobolka Awdal shirkaas wax yeelaya. Anaku ma aaminsanin. Waxaan aaminsannahay in wax mideeya dadka haybtaalihi ay ka soo baxayso oo wanaagsan oo Somaliland dan u ah. Dadkana waxay leeyihin Somaliland hala wanaajo, Somaliland sidii loo wanaajin lahaa bay ka shaqaynayaan. Wax dhibaato ah oo fidno ah oo ka soo socota ma qaba anigu, umana malaynayo. Ugaaskuna waa ugaas xadaarad iyo ilbaxnimo ku suntan, wayna kala duwan yihiin labada gobol, aad bay u kala duwan yihiin.
Gudoomiye ahaan adigu xisbi ahaan Roble ahaan ma ka qayb galaysaa shirka uu ku baaqay ugaaska?
Ugaasku shirkiisa haa, waanu ka qayb galaynaa, oo haddii lanagu casuumo xisbi ahaan diidi mayno, inkastoona de officially anagu u haynin inaan ka qayb galno weli. Haddii laakiin lanagu casuumo, anu dee xisbiga Waddani baan ka tirsanahay, laakiin haybtaay geynaysa nin waxaan ahay ka soo jeeda, maxaan ku dhahdaa, Reer ahaan uga soo jeedo oo dadkiisii ay ducaysanayaan oo tashanayaan, dabcan waan ka qayb gali, haa, sidaan uga qayb gelin.
Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorame.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.